Waxaan maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 2dii bishii koowaad 2020-ka waxaan ka mahad celinayaa hay-adda nagu deeqday deeqan waxbarasho noo samaysay ee Help Dadaab oo nooga soo samaysay machadka caalamiga ee International Cambridge University ayaan mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay waxbarashada aan ka barannay. Aniga khaasatan Maxamed haan waxaan bartay course-ka logistic and supply chain management. In fact, waa chance aad u qaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee aan chance-kan isku dayo inaan barto. In badan iyo waqti dheer ayaan maskaxda ku hayay. 2012-kii ayaan waxaan ka apply gareeyey machadka caalamiga ah ee Kenya ee Safrid. In fact, lacag badanna waan ku bixiyey oo ilaa 70,000, 80,000 oo lacagna waa layga qaatay, waana ii awoodi waa inaan sii wada dhaqaalo darteed. Marka maanta ayaa ii suuro gashay oo aan helay waxbarasho free ah oo aan ka faa'iidaystay oo aan helay diploma caalamiya, international diploma oo logistic aan helay. Aad baan uga faraxsanahay. Dhammaan bulshadii, hay-adihii, shakhsiyaadkii ka soo qayb qaatay inaan heerkan maanta soo gaadhana aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo kula dardaarmaya ardayda iyo dhallinyarada kale ee qaarna ilaloodka ahaayeen, qaarna hadda ay samaynayaan, in ayaguna ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga. In fact, fursaddan muhiimadda ay leedahay aniga way soo taabatay, waayo intaan inta ka baxo oo Nairobi tago oo aan qarash bixiyo ayaan wadayay. Kadib waxa ii noqotay inaan wadi waayo dhaqaalo darteed, maadaama ahay qof qaxoontiya, dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalo labadaba ii suurami waayo inaan maaragtay aan waxbarashada dhammaystirto. Sidaa darteed ayaan drop gareeyey 2012-kii. Hadda 2018-ka ayaa chance u helay inaan mar labaad course-kii aan 5 sano ka hor aan ka dhacay inaan dib ugu laabto. Waana fursad aad muhiima. Waxaana ii suurtagelisay oo gurigayga iyo ilmahayga dhexdooda igu keentay hay-adda Help Dadaab. Dhammaan dadka soo shaqsiyey, shakhsiyaadkii, hay-addii, deeqbixiyaashii, dhammaantoodna uga mahad celinaya. Waxaan ka codsan lahayn hay-adda Cambridge, iskuulkan Cambridge iyo hay-adda Help Dadaab, maadaama ay bilowday sanadkii hore ay bilowday mashruuc tijaabo ah oo ay afar arday oo ardayda naga horreysa ka mid ah ay saysay shahaado waxbarasho oo degree ah, in ay sanadkan noo laba jibaartaan ka codsanayna. Waxaan ka codsanaynaa 10 ilaa 15, marba intii suurtagala, arday degree aqoontan xirfadiina waan leenahay in naloo siyaadiyaan codsanaynaa, maadaama hadda ay bilow noo tahay aan intana laku darin, haddii naloo awoodo in loo kordhiyo mashruucan tijaabada ah ee afarta arday degree-ga lagu siiyeyna. Waan ka mahad celinaynaa, waanuna bogaadinaynaa.
On behalf of the graduates, I'm greatly impressed with the way Help Dadaab Charity had taken a great role to step in development of refugees and host communities in Dadaab, Alinjugur, Kakuma, Kulbiyow through education. I actually don't have words to express the way we are indebted for Help Dadaab Charity and its co-founder, Mr. Abdi Adan Khalif. However, I'm also very much grateful to the donors of Help Dadaab Charity who had entrusted their funds in shaping and molding the brains of these talented young men and women. On behalf of the team, let me request from the kind donors to increase their funds for Help Dadaab Charity so that a greater number of the refugee community and host communities can benefit from the scholarships as well. I would also request degree programs or equivalent to be awarded for those of us who had finished diploma courses. With that few remarks, I'm so much grateful. I'm very much sure that all of the participants are also very happy. And today, at the end of the day, some of us have got different skills. Some will be logisticians, some will be managers, others will be having a different fields of studies. Without few remarks, I'm very much grateful to all the participants as well. And I'm very much impressed with the way people have performed well. Thank you so much. God bless you all.